Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan Somaliland meelaad joogtaanba waan idinsoo salaamaya. Maanta waxaynu ka joognaa 2 bilood wakhtigii aqoonsigeennu uu yimi ee shacabka reer Somaliland meel ay adduunka ka joogaanba farxad ayay runtii ku joogaan. Waxaan halkan uga tacsiyadinayaa maanta, aad iyo aada uga xunnahay dhacdada ka dhacday ee bariga Sanaag. Dagaal ayaa halkaa ka soo cusboonaaday, dhib badan baa ka taagan, dhaawac iyo dhimashaba waa jiraa sida wararka haddana lagu siiyey. Maanta waa Khamiis, waa 26-ka bisha labaad, sanadku waa 2026, waana 9-kii Ramadaan sanadka 1446. Waa bil Ramadaan run ahaantii. Bisha barakaysan ee Ramadaan, cidda weerarka soo qaaday ee dadka islaamka ah ee bisha Ramadaan ee barakaysan ku jira ee cibaadaysanaya weerarka ku soo qaaday ee la sheegayay jabhadaha laga soo abaabulay ee bariga fog ee gobolka Sanaag, waxaanu leenahay wakhtigaa Ramadaanta ah ummaddaa aad ku soo duusheen Ilaahay ayaa idinkala xisaabtami doona, weliba abaarahana ku jirta. Xaqiiqatan waa duulaan Somaliland ku socda oo marka aynu meel soo afjarnaba in meel kale laga bilaabo la jecel yahay. Waxaa isu diyaarinaynaa annaku haddaanu nahay reer Ingiriis dabaaldegga soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo bisha dambe 5-teeda ku soo beegan, waa wiig baa naga xigay iminka qiyaastii, ku soo beegan Ingiriiska sida warkana lagu siiyey. Aqoonsi wakhti aynu hellayna runtii ku soo beegmay, inaannu isu sii diyaarino, inaannu si sharaf iyo karaamo leh u soo dhoweyno, inaannu wadajirkayaga iyo qaran jacaylkayaga wada muujino dhammaan reer Somaliland. Diyaargarowga ayaanu ilaa iminka ku jirnaa kuna jiri doonaa insha Allah. Balse dhibaatada iyadoo abaara jiraan haddana colaadaha dhinacaa laynagaga soo furay, waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay dadkaa wixii dhibta wada ka qabto. Waa bil Rabadaan oo la cibaadaysanayo oo aan qofna inuu dhiigi daadiyo qorina qaato ku talagelin, laakiin shuftadaasi kama waantowdo inay Somaliland marba dhinac ka soo shuqashuqayso. Waxa meesha ka socdaana waa colaad Somaliland, waa dagaal Somaliland lagula jiro. Waxaan isleeyahay oo ayaamahan oo dhan dadka bariga Somaliland ka waaninayay isjiidjiidadkoodii iyo murankoodii iyo maxaa la yidhaahdaa arrimaha qaadka ay aadka isugu hayhaysteen, dadka ganacsatada ah ee iyagu markaa wax isku haya wax wayba dhex mari karaan, laakiin waxaa mushkilo ah in dadkeennu markiiba uu isu soo fadhiisto saxaafadda sidii dad kala qaybsan, sidii dad isneceb, sidii dad isdilaya. Xataa uma daayaan cidda muranku uu dhex yaalla iyo ganacsigu. Kuwaas meelun bay wax isla dhigi doonaan, waxay isku hayaan bay ka heshiin karaan, waxay isku qabteen baa maxaa la yidhahdaa laga wada hadli karaa, waa la isu imanayaa. Waxa weeyaan waa shakhsiyaad waxa wax isku qabtaa, ama ganacsi qaad ha isku qabtaan ama wax kale ha ku murmaan, laakiin bulshadeenna waxay caado u noqotay inay markiiba kala saftaan, dabadeetna taa cadowga ka faa'iidaysto. Waxaan isleeyahay dhiiranaan kasta oo xagga bariga inagaga timi fog maanta waxay ku timi murankiinnii, kala qaybsanaantiinnii, waxyaabahaad saxaafadda kaga doodayseen iyo si ay isu caayayseen, sida aydaan isugu tudhayn, sida aydaan u garanaynin inaad cadow qura wada leedihiin, laakiin ay idinkala weyn tahay hebel baa qaad loo diiday iyo hebel baa qaad sitay ay idinkala weyn tahay. Arrinkaas runtii mid aanu jeclaysanayna ma ahayn, mid dantiinna ma ahayn. Meel fog baanu ka fakernaa, meel dheer baanu wax ka eegnaa. Waxa dhow ee dhowrka qof isku hayaan waxa ka fog oo ka il dheer inaad ku ogaato waxa ka dambayn kara, dhibaatada ka dambayn karta. Marka haddaad maalin walba laba qofoo murmay dhexdooda idinkuna aad gambadha isugu soo fadhiisataan oo aad dadkii bulshadii walaala ahayd dad isneceb oo isdilaya ka dhigtaan, cadowguna sidaasunbuu idinku soo huburuursanaya, idinka faa'iidaysanaya. Waxaan leeyahay wadajirkii aad cadowga ku difaacayseen, tani waa qaranka Somaliland duulaan lagu yahay, ha eeganin ee wadajiru difaaca, wadajir uga howlgala. Dadka reer Somaliland mar walba waxaan ka waaninayaa, war walaalayaal, waxaan idinka waaninayaa.
Qof baa la xidhi karaa, qof baa, maxaa la yidhahda, la dhibaatayn karaa, dowladdu waa khaldami kartaa. Warnimo yahow, dadkan markiiba qabaa'ilka u kala safanaya ee xumaanta bulshada dhex dhigaya, warilmaadi rayaal oo ka waantooba. Warilmaadi rayaal oo cadaawad tan ka weyn baa inagu xeeran. Warilmaadi rayaal, wax nin siyaasi dantiisa aad isugu colaadsataan oo aad isugu dhibaataysaan ma jirte. Warilmaadi rayaal, midkaa ka waantooba oo mar un ka waantooba, oo bal nimanka siyaasiyiinta iyagu yooyootamaya isu daaya, ama ha isxidhxidhaan ama ha isdaayaan. Waxaan aad markiiba reeraynaysaan ka daaya. Qaranka aan wada ilaashanno, cadowga ka wada ilaashanno. Dad wax ka dhexeeyaan oo ehela oo, maxaa la yidhahdaa, dan iyo dal wada leh mar un ha laynaga arko, cadow dambe inagu soo dhici maayo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Ilaahay wixii shar wada sharkooda hayna dhaafiyo. Ilaahay wixii bishaa Ramadaan dhibaato inala damacsan ee aynu khayraadka Ilaahay sugayna iyo roobka kuwa ina carqaladaynaya ee qarannimadeena duulaanka ku ah, Ilaahay haynaga qabto. Ubaxle Media 24 mar walba wuxuu u taagan yahay wacyigelinta walaalaha Somaliland. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bishaa barakaysan Ilaahay khayrkeeda iyo barakadeeda hayna siiyo, wixii ina dhibayana Ilaahay haynaga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.